Qofkii qori soo qaata oo dhaqdhaq yidhaahda oo meelaha ka jaqaf-jaqaf yidhaahdaan maqallo, ciidamada ammaanku waxay amran yihiin tallaaba inay ka qaadaan. Waa la isku jabinayaa, isagana waa la xirayaa. Laakiin qofkii hadda yimaadoo yidhaahda war waxaa la ii celiyey iyo boos buu ahaa iyo dowladda hoosaan u geynaynaa meel kale oo meeshii aan ahayn, waa loo raadinayaa. Laakiin cid is hortaagi karta waddadaas iyo gaadiidkaas ma jiro. Waa amar ciidamada ammaanku waa faran yihiin. Anigu markayga hore waxaan ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda waddooyinka Puntland baan ka mid ahaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo guud ahaan shaqaalaha hay-adda waddooyinka sidii hagarla'aanta ahayd oo isku tashiga aad u shaqayn jirteen baan idinka filaynaa inaad noogu shaqaysaan. Waa salaamayaa, 100% baan salaamaya oo anaa u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoomiyaha hay-adda waddooyinka Cabdifataax, oo isaguna sida guddoomiyuhu sheegay gobolkan shaqooyin badan ka qabtay, ilaa Xarfo laga soo bilaabo ilaa iyo Gaalkacyo lagu yimaado wax badan bay ka qabteen. In qayb ka midana waxaa qabatay shirkadda Kibaarko, ayadana waa u mahad celinaynaa. Cabdifataax maantana wuxuu u taagan yahay hay-adda waddooyinka hawshaan inuu qabto. Waa mahadsan yahay 100%. Intaa dabadeed waxaan rabaa kelmad yar halkaan inooga faa'iidaysto. Kelmaddu waxay tahay ayaamahan xoogaa dhacdhacda ahoo qabaa'illa is aanaysanaya iyo waxbaa magaalada ku soo batay. Qabaa'illada is aanaysanaya, wiilasha cabtooyga ah oo aad dabada gashanaysaan, go'aan baan ka soo saaray. Ayagana waaran baa u jaran, meeshoodaan ugu tegaynaa. Odayaasha inta fiican oo waa ognahay inta la doortay oo odayaasha ah waxba dadkan kama shaqeeyaan dhibtooda, laakiin kuwa haddii Ilaahay kuu roon yahay aan la dooran oo anna way kan la yidhahdo koofiyad iska soo gashada Al-Shabaab u wada shaqeeyaa jira. Kuwaas guddiga amniga go'aan buu ka gaaray, waa la xirxirayaa. Kuwa qabaa'ilada isku dira oo dhibta ka shaqeeya oo Al-Shabaabka waa la xirxirayaa. Qofkii qof dila hadduu fakado, caa'iladiisa, hooyadiisa, aabbihiisa iyo walaalihiisaa soo qabanaynaa oo xiraynaa. Ayagaa xabsiga gelaya, ama dhiikar ha qabeen ama sonkor ha qabeen, wiilkooda Al-Shabaab bay u shaqeeyaan. Nimanka cabtoydaana cabtoy horta la odhan maya, saaka laga bilaabo waxaa la rabaa alkolayste in la yidhaahdo. Alkolaystayaal weeye. Wiilasha alkolaystayaasha ah waa la xirxirayaa, waana la qabanayaa, guryahoodaana loogu tegayaa. Ciddii is hor taagta oo caa'iladoodaana waa lagu darayaa ama qarisa. Waynu sognaa, waa qarinaa qurunka iyo bakhtigaynu u helinaa, Al-Shabaabtaynu u helinaa, xag jirkaynu u helinaa. Haddaad dabada caws gashan lahaydeen iyo haddaa carari lahaydeen, idinkana waa laydinku darayaa.